Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya dhammaantiina. Nimankii Manchester United iyo Real Madrid kula saaxiibtinimay xal 9 saaca soo gashay. Anigu wax la qariy ma aqaano. Ciyaarta ani waxaa u daawanayay labada naadi, maadaama aas ku taageero. Waxaa u daawanayay yah Wan-Bissaka bis, Wan-Bissaka iyo Fasinhos say wax yeeli rabaan bisaa fiirsanayay. Ninka Wan-Bissaka booskiisa oo xirtay, wallaahi nacamiga dheesoo dhaa wuu ka diiday. Hal maroo saa u gashto inta uga orday, halka marna nin kalaa kasoo gaaray. Muhiimaddaa usoo jeesana marka Manchester United iyo Real Madrid xal kula saaxiibtinima dheeleen. Kuwan waxay dheelayeen dhagax ah, because Real Madrid wax ka maqnaa male, ciyaaryahan walba way kusoo hore, ciyaartooyda dhan waa soo gashteen. Manchester Unitedna ciyaarta 60-ka markay mareysay, sideed ciyaartooyaa la baxshay, laba dhexdaa, laba horay iyo afar gadaalaa la bixiyey. Wixii dhan sideed ciyaaryahan marka halkaas lagu bixiyey. Kuwaan 86-dii biyaa ma aqaan, adiga dhebele naga dhalayeen. Laakiin Bruno inuu gool waa dareemayay. Bruno mogta waa soo korosay, sida loo controla waali ahayd. Bruno xariifa soo control, saa usoo korosay, sida loo control ah waxay ahayd the best. Wuu geeyey dhac, niga wuu isgediyey. Onana waa ka hoos baxday, yarka Onana wuu ka hoos baxday. Kan kale gool kale maana fiirsanayn. Ciyaarta waxaa soo kacay waxaa la iyadoo 60 iyo 36 daqiiqa iyadoo mareyso aan soo kaca. Gool kale ma aanan arkin, nasiib xumo. Marka Manchester United iyo Real Madrid kula saaxiibtinimo waxay dheeleen baashaal ah, laakiin Wan-Bissaka wuu xirtixiisa, Wan-Bissaka wejigiisa wuu qabsatay. Ana waxaan isleeyahay Wan-Bissaka waa lagaa ceebeena, maadaama labada naadi isku taageero. Aniga naadina ma taageerin xale, Wan-Bissaka bisa u daawanaya. Marka nuu kala wada asxaabta qaaliga, taageero Manchesterna ahaan ogaada.